Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sameeyey isbeddel iyo dib u habeyn, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ee gobolada dalka Soomaaliya kadib wareegto xafiiskiisa laga soo saaray. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Indhaqarshe ayaa Sarreeye Guuta Tawane Axmed Maxamed u magacaabay taliyaha qeybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Abaanduulaha qeybta 12-ka Abriil ayaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Cabdisalaam Aadan Axmed. Waxaa sidoo kale wareegtadan ka soo baxday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilalka looga qaaday taliyayaasha ciidamada ee 27aad ee ciidanka xoogga dalka, qeybta 60aad, qeybta 21aad, qeybta 54aad ee ciidamada xoogga oo dhammaantoodba xilalkii laga xayuubiyey. Isla wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay taliyayaasha qeybaha 27aad, 60aad, 21aad, 54aad ee ciidamada xoogga, kuwaasi oo wareegtada xilka looga qaaday. Waxaana isbeddelkan uu yahay mid la doonayo in mar kale lagu tayeeyo, sida taliyuhu uu sheegay, awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama dagaallo ay dalka ka socdaan qeybo ka mid a kuwaasi oo waxa uu ku tilmaamay cadowga ay kula jiraan. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xilalka saraakiisha loogu magacaabay qaarkood waxay ahaayeen saraakiil xilalkaasi ka geeriyooday xilli waajibaadkoodii ciidan ay gudanayeen, sida wareegtada lagu xusay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isbeddelkan intiisa badan waxaa looga sameeyey dhanka gobolada dalka. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.